Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ka hor hadlayay golahaasi aqalka sare ayaa waxa uu sheegay inuu ka quustay guud ahaanba qaran Soomaaliyeed, islamarkaasina qarankiisii uu dumay, sida uu hadalka u dhigay. Bal waxaynu eegi doonaa waxaa ka keenay guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkaasi miisaankiisa le. Waxaynu ogeyn maalmihii dhoweyd ama 2 maalmood ka hor in isla golihiisa ay hadallo aan habboonayn isku dhaafsadeen qaar ka mid a xildhibaanada ama senatarada aqalka sare. Bal kooxahan isuwan ayaynu eegi doonaa iyadana ee magaalada Muqdisho iyo kala sheegashadan soo cusboonaatay iyo weliba hadalka guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Iska war, soo dhowo. Waayahay.
Waa quustay aniga naftarkaygu show.
Adna ma quusatay?
Ma quusan, waxba iskale.
Ya way, Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa nimaan aad dadka Soomaaliyeed ay u wada garanayaan, waana nin sumcad wanaagsan ku dhexlay dadka Soomaaliyeed. Waa oday waayeela, waaya jooga, waana dadka loo tiriya inuu inta badan qarannimada iyo midnimada iyo ka shaqeeyo. Hadalkiisa haddaad daawatay, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Hadalka xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdullaahi, maxaan ku idhaahdaa, tu maanta ujeediyey runtii qiirada lahaa, xanuunka kululaa, aad iyo aad, yani qof kasta oo Soomaaliya uu dhegaysta, yani taabanaya dareenka wadaniyadeed iyo caadifada ka muuqatay. Yani odayga runtii ma aha wax iska yimid ee waa wax dhab ah wey, waa wax waayeelkii iyo waxgaradkii iyo bulshadii la rabay inay qarankeeda dhisto, yacni iyadii ka imaanaya wey. Iyadu meeshii ay wax yabyabi lahayd wax sii kala tuuraysa. Dee far keliyuna fool ma dhaqdo. Waxaynu maalin dhaweyd arkaynay oo goobjoog aynu u ahayn oo taariikhduna ay maxaanku markii ugu horreysay ay markhaati ka noqotay oo ay sajishay in waayeel Soomaaliyeed oo 100 sano jir ah oo maxaanku idhaahdaaye to taariikho kala duwan soo maray, yacni ta soo istaagay inuu caasimaddii Soomaaliya yidhi annagaa leh, meesha lagaa qaatay ama waxa aad ka dhex doonayso noo sheeg, meel kalaad ka timid, dhul kalaad ka timid, dhulkaagii baa kasoo tagtay, dhulkaynii baad noogu imaatay. Markaad dhulkaynii noogu imaatay, yacni yaad haddana waxaa rabtaa inaad adigu ka dhex hadasho annagiiyo joogno oo taagan. Yacni hadalkaasi qulubta iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed buu gelgelay. Tu quus iyo niyad jab ku abuureysay ahayd dadkii u hanweynaa ee rajada ka qabay ee danaynayay mar kale qaran Soomaaliyeed oo cagihiisa isku taaga. Ruqo ninkii lahaa ku fadhiya ma kacdaa layidhi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa aabbo Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa hogaamiye Soomaaliyeed, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa wadani Soomaaliyeed, dalkan u soo halgamay. Cimrigiisa intii uu jiray 80% la dhihi karo wuxuu ku bixiyey dan guud iyo dowladnimada Soomaaliya. Markii golihii uu hogaaminayey ay reero isku dhex qabsadeen, golihii uu hogaaminayey markay reero isku dhex qabsadeen oo qaab beel ah weliba isugu qabsadeen, dee inuu quusto oo qalbi jabo taasaa keenaysa.
Ma Muuse Suudi baa qalbi jabay?
Ma golihiisaa qalbi jabay. Muuse Suudi waa qof. Muuse Suudi imisaa u jawaabtay? Deedal qofka waa waalan yahay, naga badaaye. Kuwa xanaaqsan baa soo kaca oo karaya.
Oo kale.
Oo kale. Ade Muusihii kula fakeray masa Muusihii baa kacasaa, ma kici kara haddana.
Ya.
Hal saac u soo kacaya. Iska Muuse iska fadhiiso, Muuse isdeji kolba.
Waaya.
Muuse isdeji.
Waaya.
Meeshii marka maxay noqotay? Xero ciyaal suuq bay noqotay.
Oo xaafad isku xidhsada.
Haahe, xero qawleysatay noqotay. Xore waxay noqotay koox maafiya ay joogto. Waa waayeelkii, waa waxgaradkii, waa golihii loogu talagalay caqliga iyo maxaanku idhahdaa to khibradda iyo aqoonta iyo waayeelnimada. Sooma gara ayaa beelbeel inta u kala baxay, waxay isu wada qaateen bahashii, mayg isu wada qaatay, midba midka kala afuufayaa meesha dhexdeeda. Koox Habar Gidirayo waxaa ku dhex wareeray iyo Cabdi Xaashi.
Oo kuwa Habargidir rabaa.
Dhexdhexaadis dhexdhexaadiya dhexdhexaadis noqo kolba kii wax kasoo tuura waxay rabeen inay raaligelin ka bixiyaan.
Senataradii Puntland iyo Hirshabelle dhexdhexaadinaya.
Iyo dhexdhexaadinaya iyo kuwii De iyagaa dhex degan soo maaha?
Hey.
Galmudug baa dhex degan soo maaha?
Hey, ha.
Waka dhibkaasay qabaan marka.
Marka waa ku dhex waasheen.
Waa ku dhex waasheen.
Hey.
Kadeed baa ku dhacay. Marka muhiimaddu waxay tahay wax laga eeg.
Laakiin
ninka arkaya, fiiri, Xasan Sheekh ninka arkaya ee rakaabka beelaysan ee uu xambaarsan yahay arkaya, fiiri.
Rakaabkee beeraysan wataa?
Rakaabka hadda maalin soo hadal meeshan soo lagama dhihin, shir baa Kaaraan lagu qabanayaa, halkaasaa lagaa soo caayaya. Adiga yaa ku soo caayaya mataqaanaa? Wadaado iyo odayaal iyo maxaan ku idhaahdaa to ganacsato yaa ku soo caayaya iyo guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir.
War Kaaraan dad Soomaaliyeed baa degan, maxaa Kaaraan ka
Maya, waan ogahay. Hadda ka hor taariikhda markii ugu horreysay Ramadaan waxay ahayd Ramadaankii hore, Ramadaankii yani 2023 ahaa baan umalaynaya, Madaalaa joogay
Xaguu jooga?
guddoomiyaha ama duqa magaalada gobolka Banaadir.
Gobol. Hey.
Meeshii waxay ahayd inta afur odayaal loogu sameeyey iyadoo Ramadaan ay tahay ay wixii la ogaa kasoo sheegeen.
Oo maxay soo sheegay?
Ya maxaan ku idhahdaa dee waa wixii duubnaa dee
Maxay soo sheegay? Hay, maxay
ee la wada og yahay ee lawada ya cid Xasan Sheekh baa qola ka hor yimaadeen oo waxaa yani maaragtay xoogaa wax laga sheegay.
yay soo afuufeen? Hey. Hey.
Dee intay soo kaceen ba cayd iyo dadkii u miiseen iyo wixii ay rabaan. Waa ayo mataqaanaa? Waa waayeel, waa dad waaweyn wey
Oo odayaal ah.
oo odayaala oo aad yani marka yani qofka bini aadamku inuu yani shilinka ku hadlo sid beterigu waa dhibaato.
Hey.
Isla kuwaas aan kuu sheegayo Ramadaankii 2000 iyo waxay 23-kii isla kuwii ayaa haddana maalinkii dhaweyta markii Wardhiigley waxaa saldhigga stationka Wardhiigley wax ka dhaceen yaynu arkayna iyadana iyadoo Mungaab uu horboodayo.
Oo maxay lahayn iyagu?
Wixii ay maalinkii hore lahayn baa ahaa. Ilaahay baa Xasan soo diray awliye wey yacni doorkaa horena waxay lahaayeen doorka door ika no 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 doorkaa hore waxay lahaayeen Xasan Sheekh lama necbe e reerkaa la neceb yahay, reerkiisaa la neceb yahay.
Dee war shacab Soomaaliyeed oo madaxweynada difaacanaya. Reerkiisa.
Allah way duuban tahay. Madaalaa hortaagnaa, maantana Mungaab baa hortaagnaa. Soo garan hadda markii gaariga Xasan Cali Khayre maxaa docda baasuukaha lagaga dhuftay ee gaariga maxaan ku idhahdaa to Sheekh Shariif dabada xabadda dhashigaha laga dusiiyey ee rabay isaga qadaadka kaga dhacdo, ragga inta soo istaagay haddana kuwii la dhibaateeyey caayay aflagaadeynaya lahaa madaxweynaha annagaa jecel, annagaa doonayn.
Dee waa runtood, iyagaa jecel, iyagaa jecel, iyagaa doonaya, waa sax.
Waa eeg ya Ma waxaa jecel ma waxaa jecel Cali Wajiis iyo Abaabul iyo maxaan ku idhahdaa Jawaahir iyo ninka la yidhaahdo Mungaab oo ikaadiye iyo Mungaab oo aan ognahay meeshuu Xasan Sheekh ka joogay iyo maxaan ku idhahdaa
Maceeba waa shacab Soomaaliyeed. Ha ha. May Mungaab iyo anigu kuma darayo, Mungaab hadda xil buu hayaaye, laakiin kuwa kale waa odayaal Soomaaliyeed shacaba.
oo ikaadi adeer gacali rakaab xumada qofku markuu arko ee magaaladii Muqdisho ahayd qof kasta oo Soomaaliya laga sheeganayo Cabdi Xaashi xaggee joogaa?
Madaxweyne kasta rakaab xun, maxaa keligii loo arkaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Kan waa kii ugu rakaab xumaa. Awal hore waayihii hore eeg meesha meel walba madaxweynea joogay Soomaaliya, toddoba madaxweyne ay leedahay. Hargeysa kasoo bilow, Puntland kusoo xiji, Galmudug kusoo xiji, Hirshabelle kusoo xiji, Koonfur Galbeed kusoo xiji, Jubbaland miyaa leeyahay meesha Axmed Madoobe joogay kusoo dar.
Jamhuuriyadda garab iyadoo gaar baan dhabayna.
Maya, Jubbaland baan ku meesha Axmed joogay soo maahayn?
Maya, tad kasoo bilowda ka hadlaya.
Haa, soo maa gara Xamar dib ugu noqo. Marka intaasoo madaxweyne, toddobadaa madaxweyne oo Soomaaliya ahaa jooga, nin odayaal beeleed ay difaacayaan oo ay u safan yihiin Xasan Sheekh baan ka aragnay oo bil Ramadaan lagugu afuraya adiga Ramadaankii.
Hay. Intaan mid uuna oday Soomaaliyeed difaacaynin.
Ii sheeg yaa difaaca Deni?
Yaa difaaca dee odayaashiisa.
Ha, Deni isagii iyo odayaashii waaba kala taagan yihiinba, bahashu dhexdooda ay ka tolan tahayba.
Hey. Hey.
Axmed Madoobe kadaalika
Waa isna waa kuwaa difaaco la jooga.
waa kuwe kaadi hor Xiiray fiiri, Xiiray danaha Jubbaland buu difaacay.
Xiirey baa ka mid ah. Hey. Hey.
Axmed Madoobe isagoo difaacaya weligay ma arag anugu.
Hey.
Xiiray isagoo danaha Jubbaland buu difaacaa, Xasan Sheekh buuna la murmaa.
Hey. Dee kuwanba dad bay la murmaan.
Haahe, maya, nin Axmed Madoobe difaacayo le annagaa dhisanay, annagu meesha noo jooga, annagaa reer hebela ma jiro. Reer gacale xataa Hirshabeelle male, Koonfur Galbeed male, Galmudug male, waa Xamar keliya waa kuwaas. Marka Xasanna annagaa lebay kuleeyahay. Haddaa Xasan ka hadasho, Xasan lama necba ee beeshiisaa la neceb yahay bay kuleeyahay. See beel dhan oo Ilaahay abuurto sharaf lo anigu baan ka tirsanahay Nin maxaan ku idhahdaa?
Yaa ka tirsan?
Nin Wacbuudhanaha noqonayaa dee.
Ma adigu?
Anigu Wacbuudhan baan ahay.
Adu
Wax walba Murusadaan ahay, Wacbuudhan baan ahay, Dulublaan ahay, maxaan ku idhahdaa, Habar Gidir baan noqonayaa, Isaaq baan noqonayaa, maxaan noqonayaa kii kale, ciddaan rabaan noqonayaa.
Waayahay.
Anu ummaddaa Soomaaliyeed ma qof qof iga xiga ma jiraan. Marka si dhaba loo hadlayo, qof intan hadda aan kuu sheegayana dhammaantoodba Intaa aan hadda kuu sheegayana ehel iyo qaraabaan ku leeyahay.
Si fiican wey. Maxaad ugu sheegtay Xasan Sheekh? Waa sax weeye, qofaan qaraabo ahayn Soomaali o dhan baa wada qaraabe ah oo isu maaragtay isku wada xidhane. Madaxweyne Xasan rakaab xumadiisa iyo hadalka Cabdi Xaashi maxaa iska khuseeya?
Waxaa iska khuseeya, Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya.
Cabdi Xaashi basoo gudoomiyihii baarlamaanka ma aha aqalka sare.
Haa, Ikaadiye, ikaadiye, waa madaxweynihii Soomaaliya. Sharciga iyo dastuurka iyo nidaamkii uu dalka kaga noqday madaxweynaha ayaa iyaga oo arkaya hortooda lagu tuntay, waxna way ka qaban waayeen.
Iyaga ansixiyo gacanta u taagay.
Ikaadiye, ikaadiye.
Cabdi Xaashiga laftiisa gacanta u taagay walaal.
Ukaadi, ma uusa joogin, istaal buu jiray.
Ya.
Meesha la joogay ma uuna jooginba.
Hadda xildhibaanadiisa u taagay duuna.
Si ahaaye xildhibaanada meesha joogay waxooday qaateen. Soo dayn baa lagu wada lahaa, dadku waa duruufaysnaayeen, jaaniskaa laga wada faa'iidaysanayay.
Hey.
Xasan duruuf buu kaga faa'iidaystay nimanka xildhibaanada ah, cudurdaarse ma leh iyagu. Cabdi Xaashi markuu yimid, dalkii oo caloosha laga raray buu yimid.
Ya.
Dalkii oo caloosha laga raray buu yimid, caloosha uu caynkii lagaga jiiday oo maxaan ku idhahdaa to kabaalihii iyo meeshii iyo wixii oo dhan ay wada fooraraan, meeshii rabay inay kor jiraan, meel laga qabtana male. Markii uu damcay inuu hadlana ama la yidhi waxaa la saxana, adeer gacaliya maya, waxaa la yidhi haddee maba tegi kartid meeshaadii, halkan annagaa iska leh.
Saar baa la Waqooyi aad baa la yidhi.
Maya, meeshan reer baale baa la yidhi, adeer gacalle oo reerkiinii aad, annaga dowlad inaan dhisanto iyo qarankan waxaan ka jecel lahay wax annaga inaan qaadano. Markii ugu dambaysayna kii ugu weynaa baan soo istaagay, wuxuu yidhi adoo tuuladiinii ka yimid iyo dhulkiinii ka yimid oo dhul reero kale jooga yaad rabtaa buri inaad wax sheegto, wax naga sheegto. Waxba inaad sheegto looma baahnay, haddii dhul lagaa haysto annagaa ku siinayna ee noo sheeg.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Soomaalia garan.
Jaamaco, ereyadu adeegsaday guddoomiye Cabdi Xaashi waxaa ka mid ahaa qarankaygii wuu dumay.
Sidaa
Muxuu ola jeedaa?
Qarankiisi wuu dumay.
Muxuu ola jeedaa?
Wuu baaba'ay. Qarankiisi Siyaad Baruu raacay qarankii.
Qarankiisu ola jeedaa. Ma kii Siyaad Baruu sheegaya marka?
Dee qaranba kama dambeyninba, waxaan qaran baa hadda qof qofka soo haysta.
Qaranka qaranka Soomaaliya wey.
Maalin walba qofka Qaran Soomaaliyeed maxaa u taqaanaa adigu?
Dee waxaan jooga Dowladdan joogta.
Ya xagee jooga? Xagee jooga? Wareedhe.
War jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya joogta.
Wareedhe, wax jamhuuriyad saddexaad la yidhahdo wax qaran la yidhahdo meesha ka jira ma jiraan. Beelo is wada gaadaya meesha isugu yimaado inta ku murmaan ku kala taga. Aqalka sare waa nooca, madaxtooyadu waa nooca, ka mid walba waa nooca. Weligaa iyo waa qamyaa aragtay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne heshiisa kuwan ka hor?
Kuwanaa jooga soo ammaan kuma mudna.
Ammaan kuma mudna. Taariikhda gunimadii ugu xumay weeye ee Soomaaliya soo maray.
Fiiri, waxaad leedahay weligaa madaxweynihii ra'iisul wasaare heshiisa kuwa ka hor maad aragtaad marka kuwii hore rabtaa inaad cawar ka wana, waxaad rabtaa inaad heshiiskooda inaad ku cambaarayso.
Ha, ma heshiis Maya. Fiiri, Maya, heshiis ma aha. Yani maxaa heshiis lagu yahay? Ma waa heshiisku waa maxay? Waa nin iyo nin u shaqeeyo wey. Nin qaranka Ma aha.
Soo heshiis ma ra'iisul wasaare iyo madaxweyne heshiis ma.
May, May, maba heshiin karaan. Maxay ku heshiin karaan?
Soo kuwan heshiiskana Adaaba qaraya inay heshiis yihiin.
Maba heshiin. Maya. Dee hay, maxay heshiis ku yihiin? Xumaan bay heshiis ku yihiin. Xasan baa loo shaqeeya, ra'iisul wasaaruhu lama heshiin karo madaxweynaha. See kula heshiin karaa?
Isagaa magacaabay.
Maya.
War qalinkiisa
War dastuur baa magac yaa magac. Fiiri, fiiri, hadduu magacaabi karo qof, adigu hadda magacaabo ra'iisul wasaare. Haddii qof wax magacaabi horta Xasan ma qof u kaadi.
Qofka la doortay madaxweynaha magacaabi oo magacaabay adna waad ogtahay Jaamac.
Xasan ma qof maya. Xasan horta ma qofku ka wen yahay?
Ma waa ka weyn, waa madaxweyne Soomaaliya.
Maya, muxuu wax ku noqday?
Waa madaxweyne.
Muxuu ku noqday madaxweyne?
Codka shacabkiisa ku noqday, xildhibaanadiisa.
Cod ma dooranina, dastuur buu ku noqday.
Hay.
Dadka adigu ma xartaa noo sheegin.
Hay.
Fiiri.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud dastuur buu madaxweyne ku yahay.
Waa sax.
Dastuurkaa magacaabay Xamse Cabdibarre.
Hay.
Kolba qofki isagu uu dareemo inuu la shaqeyn karo ayuuna magacaabaa, laakiin inuu la shaqeeyo ama u shaqeeya ma ah.
Kii
Maya, Xamse Xasan buu u shaqeeya, uma shaqeeya Soomaaliya.
Wuu la shaqeeya, Wuu la shaqeeya.
Uma shaqeeyo, adeer gacaliya. Haddii uu u shaqeeyo iyo haddii uu la shaqeeyo way kala caddaan lahayd.
Wareer, adu maxaa
Dastuurka dalka Soomaaliya uu leeyahay ra'iisul wasaaraha ayaa awood badan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Jama, hadda adigu maxaa soo ima lihid dastuurka qofku u arko madaxweynuhu inuu la shaqeyn karo magacooda soo?
Ha, laakiin kan waa u shaqeeya, kan waa u shaqeeya, kan waa u shaqeeya.
Lama shaqeeya, kan ugu shaqeeyaa.
Ay, aga gudub.
Muhiimaddu waa intaa.
Ay, Cabdi Xaashi marka ma taas
Waxaan rabaa anugu fiiri, anigu waxaan rabaa waxaan rabaa intuu waraaqiisa soo qaato oo qodobadiisa soo qaato, madaxweynaha wixii uu ku caawin karo ee uu ku saacideyn karo ra-iisul wasaaruhu ee laba saddex qof inuu ugu daro golaha wasiirada waa sax. Ila isaga soo magacaabay.
Wixii kale laakiin waa inuu kalar ku dhigo.
Waanu damaya, waanu dhahdaa shaqada banaanka iga joog.
Kadibna la isku dhaco.
Dee laysku maxaa laysugu dhici? Hadduu erabdarro la yimaado waa laysku dhacayaa, baarlamaanka laisla tegayaa, beesaa la bixinayaa, waa la tuurayaa ra-iisul wasaaraha, mid kalea la keenayaa kaalinta doobirka da. Markaa danba waa la shaqaynayaa, laakiin hadda lama shaqaynayo. Laba ninoo isdaba joogto, isdaba socota, oo maxaan ku idhahdaa, midna tuug yahay, midna munaafiq yahay, oo maxaan ku idhahdaa wax allaale iyo waxa uu Xasan samaynayo u qarinaya waa qaadiya qarshe.
Inna lillahi.
Xasan iyo Xamse qaadiya qarshe wey. Weligaa isagoo wax ku diida miya aragta? Annaga unbaa maxaan ku idhahdaa waa la dhowrdhowraya mooyaane, qaadiya qarshe wey, labadoodu waa isku mid. Muhiimaddu marka waxay tahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi masiibadan uu arkay, dal qaadiya qarshe Dal qaadiya qarshe xukumaan buu arkay.
Maxaa ka Soo maaha. War dowladdan buu ka mid yahay oo guddoomiye baarlamaan u yahay.
Ya.
Ya.
Miskiin Ilaahay. Wuxuu leeyahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa daacad. Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa ka dhab Soomaalinimada. Cabdi Xaashi Cabdullaahi isagoo awoodi kara intuu Hargeysa taga suu raba inuu ugu noolaado caalamka meesha uu raba ku noolaado, Hargeysa madaxweyne ka noqon kara, Jigjiga madaxweyne ka noqon kara. Soo garan, Jigjigu ku dhashay, soo moog?
Xarshin ku dhashay.
Jigjigu ku dhashay. Jigjiga madaxweyne ka noqon kara oo wuxuu doona samayn kara, fartu doona qori kara, ayuu wuxuu u bareeray inuu xeebta geerida deganaado. Inuu xeebta geerida deganaado.
Dee ha ku samro.
Ii kaadiye. Muxuu samraa? Maalin walba weji xumo iyo quus iyo rajabeel iyo niyad xuma u muuqanaysa. Maalin xarig buu guntaba rag baa furaya.
Bilaahi uga dambaynaysa.
Soo ma garan? Goob allaale iyo goobtuu istaagaba dad baa maxaa ku idhahdaa kiila qashin hoos dhigaya. Markiiba wax kal weji kalaa loo samaynaya. Inuu intuu iska baroorto maanta ka dhex gabiyo aqalkii sare. Yani duruufta haa wuu gabiyey. Waxaa tiri waan quustay, qarankayga ka quustay, hortaabaan quusanay goorma waaleeyahay oo Hargeysa aad baa dheeraa hadduu Hargeysa lagaaga baahan yahay. Hargeysa ama Jigjiga
Iska tag.
Haa, labadaaba waa lagaa jecel yahay, labadaba waa dhulkaagi, waa meesha
Wareeg inaad noqdo haddii u kalfaysaa buuri.
Dee ha lagu maya, maanta Jigjiga lagu ceeli mahayo. Somaala garan?
Dee Xamarba kuma ciilana.
Ha, wuu ku ceelan yahay Xamar, dad baa ku dishay, ciil baa wuxuu waxaad raadinaysay haddaad weydo. Fiiri, cudur ka weyn ma jiro oo kuwii aad ka dhex raadinaysay ee maxaan ku eg Xamar caasimadii Soomaaliya wey, dowladdii Soomaaliya joogta, madaxweynihii bay haysataa, hay-adihii dhan oo dowladdaa jooga, qabiil baa 24-ka saac waxaa sheekeynaya abaabul iyo maxaan ku idhahdaa tamongaab 24 hours hadla iyo Cali Maxamed Geedi.
Dee soo madax maaha?
Ma aha madax, iyay u yihiin madax.
Dee gobolka Banaadir oo dhan buu yihi.
Dee maya, xumaan bay ku yihiin, soo ma madax bay xumaan ku yihiin.
War waa madax, madaxweynahoodii magacaabay.
Fiiri walaal gacaliye, annaga wanaag baan meesha ka doonaynaa. Qof kastoo Soomaaliya wanaag buu doonayaa. Soomada garan? Cali Wajiis iyo Abaabul iyo
Odaygan sheekhan, war sheekhan culimada kale kaga duwan yahay.
Iikaadiya iyo Cali Geedi iyo iikaadiya sheekh waa ku ekaada sheekhnimada markaasaan deynaynaa.
Maya, sheekha inaga daa, kuwa kale siyaasiyiinta Maya, sheekhnimadiisi waa haysta walaal, sheekh inaga dhaaf. Culimada ixtiraam bay naga mudan yihiin.
Fiiri, Fiiri, ma waxbaan ka sheegaa hadda.
Haya, siyaasiyiinta ku dar.
Waxa anaa dhal culama, anaa guri Waa siyaasi anaa kule dab haddii la intuu soo istaaga banaanka, wixii hore laiga cafiya ha yidhahdo, Soomaaliya iga raalli ahaada, kitaabkaygii baan ku noqonaya.
Haya, siyaasiyiinta ku dar sheekha.
Ha yidhahdo, haa, ha yidhahda taa aldi soo ninkii baneeya ma ahayn in xabaalaha la qufto banaanka inta soo istaagay.
Muxuu yidhi?
Xabaalaha qufta.
Inna lillahi. Hey, xabaalaha la qufuul.
Xabaalaha la qufo ninkii isagu ahaa way doon.
Hey.
Soomaaliya.
Ugu dambeyn.
Markii dambena ka daba tegay haddana xabaalihii sheekh maxaan ku idhahdaa to ninkii la dhihi jiray kilomitir 13 qabraha Macalin Nuur miyaad qaran yiri iyagana lasoo quftay.
Maxay yahay kuwan?
Dee sheekhu hadduu sheekh marka eeg, hadduusan sheekh caadi ahayn ee sheekh siyaasi uu yahay, adeer waa la sheeg sheegayaa. Cali Wajiis iyo Abaabul iyo maxaan ku idhahdaa Cali Maxamed Geedi iyo Muungaab iyo Xasan Sheekh iyo waxaasoo dhan waa isku mid, isku biyey cabbeen. Soomaalia gar.
Waa odayaal Soomaaliyeed waxa.
Waa odayaal Soomaaliyeed de haa. Xumaan baan ka sheegaynaa.
Haddana dadka Xamar laga joogi laayahay wey, rabana inay madax noqdaan, maya, inay madax noqdaanna raba.
Ama u tubaracaysa.
Maantana haddaan wax ka sheego idhahaya Abgaal baad neceb tahay Jaamaco, Abgaal see u nici karaa?
War Sheekh Cali kuma dhahaye, fiiri, Sheekh Cali waa Sheekh Cali.
Reer dhan baa nici karaa. Ya aragtidaasuu aaminsan yahay.
Maya, ma odhan karo walaal, ma odhan karo.
Tabta wareedha fiiri, adiga hadduu agtaada sheekh ka yahay, annaga agtana siyaasi buu ka yahay.
Sideedaba
Oday Soomaaliyeed oo siyaasiga wey.
waa hawl kale wey marka.
Soo sheekh marka uu rabo inuu noqdo
Okay, hadalka aan ku soo noqono hadalka marka guddoomiye Cabdi Xaashi maxaa laga fahmi karaa in hadalka
guddoomiye Cabdi Xaashi markuu kuwan arkay ayuu maanta qayliyey, qarankiisii u ooyey, tolla ayay yidhi, cid marada ku qabatana ma jirto. Maanta naftiibaa haysa, qaadiya qarshe iyo qowlaysatadaasuu magan u noqday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa in maxaan ku idhahdaa uu meel khayr qabta geeyo.
waxaa la lahaa waa sax weeye. Su-aasha ugu dambaysa Jaamaco, aadna igu soo koob, barnaamijku waa soo gabagabeynaya. Waxaa la lahaa waayadii ugu dambeysay waxaa la lahaa guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe labaduba waxay heshiis leeyihiin madaxweyne Xasan oo ay wuxuu isagu rabo u meel mariyaan oy baarlamaanka u shiriyaan.
Soo gabagabeynaya unbaa dhahdaa, waxna ma soo gabagabaysid.
Cabdina maanta waa kas waa qayl.
Wareer Cabdi Xaashi hadda ka hor miyaa aragta
4 sano aamusnaa, muxuu la aamusnaa?
caradan iyo cuqdadan la aamusnaa? Kan kalena waa tuug,
Ya.
kan kale Aadan Madoobe tuug wey. Isaga Xasan Sheekh iyo Xamse saddex tuug wey. Tuugtaasaa dalkii boobaysa.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna
Dee haddaa rabta in la qariyo waxa dadku fiiri meeshan waxaa waaye, eeg, Xamse wixii ay soo qaadaan Xasan iyo Aadan Madoobe waxay soo qaadaan buu bac ku ridaa, januuna raadinayaa.
Yuu u qariyaa oo Waaye, waa mahadsan tahay.
Odayaasha adduunka Ilaahay waxaynu arki jiray odayaal iyo waayeel xisaabtama oo markii maaragtay xoogaa 60 iyo meelaha dadku ay gaadhaan, yacni markaba xoogaa is aruuriyaan arki jirnay, moogtahay. Kuwani 70 jiray maryihii ku dhigteen oy tuuganimo iyo boob iyo burcadnimo iyo maxaan ku idhahdaa xumaan iyo fisqi iyo maxaan ku idhahdaa qarbudaad iyo ku bilaabeen.
Waay. War odayaasha
Maya, odayaasha waxba kama sheegayo, waa habdhaqankooda.
ka soo dhawaada.
Anugu qofna shaksiyadiisa waxba kama sheegaya, habdhaqanka dawliga ahaanu aragno wey.
Waayahay, intaasaan ku soo gabagabeynaynaa qodobkan.
Xamsana teendhe weyn iyo shiraac baa u jooga oo wax ku ridaan buuxsamaynin uu ka guro wixii uu ka soo guraaday.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Inta
Marka waxaan leeyahay markii hawshaa soo dhammaato ee Nairobi uu noogu yimaado
yaa ka rabnaa dhe.
wax badan soo aruuri baan leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad.
Aadan odayga Cabdi Xaashiyana waxaan leeyahay, adeer gacaliya, waa run, iska cibaadayso, Hargeysa tag, Gabiley tag, Jigjiga tag, waxba tag, Hargeysana reer Hargeysa odagaa hala cafiyo. Wax Soomaalinima la yidhahdo soo socda male, aqoonsigiina isagu ku xidhan yahay. Markuu idin yimaado insha Allahu tacaala waa laydin aqoonsanaya, jamhuuriyad baad noqonaysaa. Odayga Cabdi Xaashi ah, odaygaa la soo dhaweeyey.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Intaan ku soo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, fi amaan illah.